Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada dhammaantiinaba. Koleyso qof walba waqtigiisa ayaan leeyahay, kusoo dhawaaw. Aniga habeenay ay tahay, adigana waa rajeynaya inay habeenkuu tahay ama muuqaalka inuu kusoo gaaro adoo habeenkuu tahay. Habeenkiina duba, maalintiina soo dhiga, saas oo marmarna maalintii la duba, maalintiina lasoo dhigaano, bilcakis ma jirto. Asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin aad iyo aad umahadsantiin. Waxaan si naxariiskaaga codsanayaa, xishmadna ee maxaa la ku dheehan tahay maadaama inaad channelka subscribe ii saartin. Xoogo codka waa carcaraya, erge waan dhammaahayna ahaayo. Marka isku soo wada duceyna dhammaanteenaba inuu Ilaahay caafimaadna siiyo. Channelka subscribe ii saara, video ila gare, ii share gare, comment yaro qurux badan oo waxaan kuri sidaadoo kale u qurux badana iiga soo bixi, oo runtii oo ii ah dhiirigelin wax walbo. Dhammaantiin ayadeeda amaasteen walaalayaal qaaliga ah. Soo maanta yaa u imaaday? Waxaan u imaaday maanta gabdhahayga aan jeclahay oo cashirka aan ka baajiyey, baawas aan ka geliyay. Marka maanta ooda iska soo qaadi ma lahays ha ooda iska soo qaadi oo wax kale ma. Waxaan rabaa gabdhaha walaalahay inaan qanciyo mar walbo. Yani kale gabdhahayga un baan dhahaa, gabdhahayga leetimaande. Marka horta waxyaalo badan baa igu soo noqday. Tantara ma anfacaabe tarxadii isna waa isku ekaana, cagaaray wada noqdaya. Kalarka aan zaaid u jeclaa kalarka cagaarka waaye, maadaama uu yahay kalar qurux badan, dogdoog wax kasta waaye kalarkan. Saasay taa waan jeclahay. Marka kalarka cagaarka waan jeclaa. Markasto markaa meel wax lagu gada aan tago, indhoo iga soo qabtaa kalarka cagaarka, islana booda ah. Inkastoo tarxadan hadiyad ay tahay, qofkii oo isiina wuxuu ogyahay inuu kalarka cagaarka aan si xad dhaaf u jeclahay. Marka hadda kaniiniga maba ogeyn inuu cagaar yahay, cagaar igu noqday, waan yaabay. Marka kaniiniga waa vitamin E waaye, saa ujeediin sawirta. Horta ani saa markii dhow waxaan soo xasuusinayaa, ii sheega. Horta videoyaalkayga hore waxaan ku bilaabay kaniinigan aan ku bilaabay kii oo waxa videoyaalka oo kow markaa YouTube-kayga aan furinay, videoyaalka ii gadmeen waaye. Videoga ina ugu horeeyaan jeclahay videoyaalka ii gadmeen. Markaasaa inigana ii dhiirigeliseen, commentida qurux badan ay soo bixiseen, sida ii soo xiriirteen, sida ii dhiirigeliseen, sida macnaha yaa macnaha ilaa wax walba dhiirigelin waaye. Marka miigaha kaniiniga shalay kugu gadmo, maantana kugu gadmo uma soo qaadin, laakiin waxaan soo qaaday su-aal iiga imaaday gabdhaha oo kaniiniga ayaa haddana mar labaad lasoo weydiiyey. Marka anigana ma ogi wixii mar labaad loo soo weydiiyey kaniiniga. Marka waxaan rabaa horena waa uga hadlay, hadda inaan ka hadlo oo faahfaahin yar aan ka dhiibto macnaha. Horta waxaan aad ugu mahad celinayaa asxaabta ii soo hambalyeysay, dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin. Marka horta kaniiniganeeti aniga ma isticmaalo 24-ka sac ma isticmaalo. Soo waxaa jira wax 24 sac la isticmaalay, wax ana waxaan 24 sac isticmaalay lawaayaba. Marka laakiin wax walbo waan marmar baan iska isticmaalaa. Marka kaniiniga waa kaas, sida oo sidiisa waaye, welibana isticmaalay, hadda hortiin ku baroobeynaa. Laakiin inta kahor ayaa noocaan soo geliyay, soo guduud, soo noocay kale ah waan soo geliyey. Noocaneeti hadda waxaa rabaa marka horta gabdho su-aasha idisoo noqoto waxaa waaye: kaniiniga ma fiican yahay abaayo? Adhowr qof he ana waaba ka hadlay, abaayo video ma daawatid wax ku daari. Marka su-aasha soo noqonaysa waxay tahay videoga kaniiniga aad ka hadlaysaa lagu weydiinaya, abaa ma fiican yahay abaa? Hadduu fiicnaan anba ma soo gelin, ma fiican la ku sheegay. Marka dhowr nooc aan wala soo geliyay kaniini, halkaa nooc maahaya, weli mid jirka dhan loo isticmaalaa. Marka kaniiniga waxaa loogu talagalay qofka cad, qofka madow, labadaba wuu isticmaali karaa, nimanka, naaga, kulli way isticmaali karaa. Macnaha wax kiimika ma laha, waxoogo tusaale wejiga nafaqo unbuu kaa siinayaa, wax kaloo dhibaata kuu geysanayo. Marka hadda waa furayaa, furowga taa adkee waayaan fahanteen. Marka kaniiniga dhowr xab oo laga soo dalbaday oo Sacuudiya aan dhiibaya ayaan kasoo dhex saaray, waayo inaan dhiibaan rabaa kaniiniyaalkan waa laga soo dalbaday. Marka waxaa soo dalbatid diyaar waayo, waa kaas. Marka waa inaa xoogo xagga cirbadiga soo bax. Marka xoogo markaa saas aad dhehdid, Wuu kugu soo faniini karaa, mafahanteen? Dharku kaa halay karaa. Aniga dalcadda igu yeeshay haleys ma loo quuro. Marka dambadana laga leeyahay intaas iska gabta waaye. Ha, marka xoogo jagaa la siinaa. Gabartan jag waaye, wallaahi jag waaye. Mujeedin kastoo soo badila way ugu faniin fafaniinka kuna kaniiniyan markuu sameeyan, guys. Okay, tartiib waa kaasoo bajiye. Marka saas maaha, marka saas le umarsanaa. Horta ana urtiisaan jeclaa, caraftiisaan jeclaa. Waa kaniini yar oo iska carfaya, waa macaan ah. Marka kulligiin saas u isticmaala, ku masaajeeya. Dadka oo waxyaalaha kiimikada marsado oo ziyaada u anfaca weliba waa kuma jeedino, dadkaasoo zaaid u anfacaa. Marka saasa u marsanaysa mar walba, asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeedin maa. Marka insha Allah wuuna anfici doonaa, waana ka heli doontiin. Weji dhan waxaa ka dareema dufo dufo inaa marsata camal, subag idaad camal, subag subag camal anina aa dareemaya. Marka saas le uma marsada tartiibka macaa indhaha taa waa marsan kartaan. Maku celinaya kama fahanteen? Halka xabaab aaba igu filan baan hadda saamo daawa taa ku kor marsan kartaa, daawada isticmaashid. Isla markii waxaa kusoo gelaya kuleel. Dadka qabowga jooga fiicanba. Ani dadka qabowga jooga waxaan dhahaa kaniiniya lama ogaan ku maro videoyaalkii hore taasoo daawada. Mar walba ereygaas kusoo celceliyaa dadka qabowga jooga. Marka dadka qabowga jooga jeeda waa anfacaan, xoogaa kuleel ay ka helayaan, fahanteen? Macnaha dufin dufin camal dareemaya. Marka insha Allah waxyaalaha laba xabaa soo baxsan, halka xabaa igu filnaada ban, halkaas xabaa igu badan. Insha Allah waad ka heli doontiin, soo baroobay dhammaantiina. Dadkii soo dalbadin insha Allah dhawaan waa niisoo gaari doonaa si weynina. Marka iyada umaystay walaalay qaaliya, video ila gareeya, ii share gareeya, waan isla soco doonaa insha Allah. Kaniinigan waxaa jira vitamin A, vitamin C, waxyaalo badan oo leeyahay. Insha Allah inta baroobe way fiican yihiin. Insha Allah waad ka heli doonteen dhammaantiin. Eedaydana jeclahay.